Dhammaystir gaadhay. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Awdal, guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal, shaqaale weynaha, xildhibaan Madar, shaqaalaha halkan isugu yimi, kulligiin waxaan idinku salaamaya salaanta diinta Islaamka. Mudane guddoomiye, hawshii aanu xil saarayn madax taabashada hay-adda shaqaalaha dowladda oo ay ugu horeeyaan isbitaal, agaasimaha, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, guddoonka waxbarashada gobolka iyo shaqaalahooduba, waxaan la iloobi karin sidii fiicnayd ay guud ahaan shaqaalaha gobolka Awdal ay noola shaqeeyeen. Waxaanu soo marray uga jeednay inaanu qof walba halkuu joogo iyo halkuu taagan yahay tirakoobka kaga soo qaadno. Ilaa hadda shaqaale ku dhidhow ilaa 1000 baa tirakoobkii madax taabashadahayd aanu ku soo aragnay. Runtii waa Ilaah mahaddii, waxay noogu dhammaatay si nabadgelyo ah oo guulah loogu farxo bay noogu dhammaatay. Iminkana waxaan idinku soo dhoweynayaa guddoomiyaha hay-adda shaqa.
Hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, alxamdulilah, inoo suuro geliyey hawsheenii aynu runtii inta badan ku taamayna inay inoo hirgasho. Intaa Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad, runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa gobolka Awdal oo runtii markii aan hawshan bilaabaynay codsiyadii aan usoo gudbinay hay-adaha qaranka Somaliland ee runtii gobollada u jooga, barasaabyada, isuduwayaasha, maareeyayaasha, dhammaantood ka ajiibay hawshii aanu ka codsannay baaxadda lahayd inay doorkooda ka qaataan, oo runtii door laxaadle ka qaatay. Aad iyo aad baan dhammaantood horta ugu mahadnaqayaa, siba gobolkan Awdal runtii oo tiimkii yimid aad iyo aad uga mahad sheegtay, dhul ballaarana ku fadhiyo, buuriyo xeebale ilaa Saylac ilaa Looyacaddo, runtii aad iyo aad looga taakuleeyey. Horta gobolka si gaaraan iyaga ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan runtii si gaara uga mahadnaqayaa anigoo shalay hadda joogay Burco waktigan oo kale oo munaasabadan oo kale ka hadlaayey, sidii fiicnayd ee Awdal maanta lagu soo dhoweeyey. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Qalbi fiican bay nagu soo dhoweeyeen aniga tiimkaygii, taasina waa mahad. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya, markii hawshaan bilaabaynay runtii waktiguna uu koobnaa, warwar badan baa naga hayey, waayo shaqaaluhu de waa meel xasaasiya. Annaga himilada iyadu runtii waxa weeyaan in shaqaalihii Somaliland, markii hawshaan aanu bilownay, runtii Somaliland shaqaale faylin lahoo habaysan oo tirakoob leh runtii ugumaanaan tegin, xil kulamaanaan wareegin. Shaqaalihii markii aanu runtii hore waxaanu samaynay foomam aanu ku ogaanayno macluumaadka shaqaalaha dowladda. Macluumaadkii markii aanu ogaanay, tirakoobkii shaqaalaha qaranka Somaliland ogaanay, haddana wal waxaan dadka macluumaadka laga soo gudbiya magacda laydin keenay bal inay jiraan taabashaha lagu sameeyo oo hala ogaado si shaqaalaha inta badan. Waxaan doonayna haddii la yidhaahdo inaanu hadda kadib gobollada, lixda gobol ee waaweyn wakiil uga samayno oo shaqaalaha baahidooda iyo dhibtooda laga ogaado. Lixda gobol ee waaweyn: Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil iyo Togdheer iyo Sool iyo Sanaag. Waayo shaqaalihiina ku dhiban yihiin, annana runtii dee waayahoodin haddaan caasimadun fadhino waayihii aad uguma warhayno. Marka waagi dhow aan ku tala jiray, laakiin miisaaniyadii qaranka Somaliland baa waagi dhaweyd la yidhi baahidaas imika lama dabooli karo, laakiin 2012-ka way noogu jirtaa. Waayo waxaan doonaya war shaqaalaha inaan ku ogaano xaaladooda. Taasi waa sidaa. Runtii waxaa noo barbar socda howlaha kale ee aanu wadno, imtixaanaadkii qiimeynta shaqaalaha dowladda oo iminka waxaa miiska noo saaran markaan ka noqono wasaaraddii faafinta oo 400 oo shaqaalaha, 350 oo imtixaan waanu diyaarinay imtixaankii. Runtii waxaa kaloo idan noo barbar socda shaqaalihii loo qaadi jiray hay-adaha cusub ee dowladda ee horumarka loogu talagalay, sida wasaaradda maxaanku hay-adda la yidhahdo quality controlka ama tayada, hay-adda la yidhahdo dowlad wanaagga. Marka berigii hore waxaa jiri jirtay in shaqaalaha la iska soo qori jiray. Iminka waxaanu ku talagalay in la cilaamiyo Somaliland dariska muwaadiniintu si cadaalad u helaan, gobolkay doonaanba ha u dhashaane ay ku tartamaan. Marka iminka waanu soo dejinnaa.
Iminka maalintii dhaweyd waxaanu soo dhejinnay 56 shaqaalo loo qaadanayo quality controlka, oo waa tan waddankeenii dee iminka wax alla wixii laynoo keenay ee sharaab ahaa saad ka warhaysaan wada expire. Marka meela wax ka soo degayan haddayna iska controlin dhib baa ka imanaysa. Marka waanu iclaaminay, waxaana ugu talagalay si dadkuna ay ugu fudaato gobollada. Gobol gobol laguma naqan, waxaan kontaroolada iyo meelaha wax ka soo degayaan sida loogu kala badan yahay yaanu ku waxaynay. Marka Saylac iyo Awdal iyaga waan soo raacnay, isku gobol way ahaayeen. Marka waanu gobolayno, waxaanu haddii matalan qolyaha usii joogay hay'adaha, haddii intaa gobol ka joogtaa ee hay'adda usii joogta ku dhacdo, in kaloo Awdal hun si ay u hesho kootaan uga dhignay gobollada intoo si gaaraan uga dhignay. Marka waxaanu doonaynaa cadaaladda in lagu soo dhawaato. Berigii hore halkii caasimadun wax ka heli jirtay, wax kastoo soo baxaan doonaynaa gobol walba qaybtiisa saamigiisu helo. Taasina waa ku talagalka iyaga. Marka insha Allah aad iyo aad baad umahadsan tihiin oo idinka mahad sheeganaynaa. Maanta kolley waxaanu ku tala jirnay inaanu xaggaa iyo Gebile u baxno, laakiin hawl baa nagu soo koray. 200 oo macallin oo la keenay halkan loo keenay Camuud ayay u oolayaan tiimku. Anugu waxaa laga yaabaa inaan baxo gelika dambe haddii Ilahay maanta. Si aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta gelika dambe imika laga bilaabaya.